Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cusmaani Official, aad iyo aad aan ii salaamay. Islaan qiimo badan, qurux badan oo sharaf badan, dadkayga khaaliga ahaayeen, waa salaamantihiin. Waxaa idin rajeeyaa caafimaad, cumro dheer, cibaada zaa'id, bashbash iyo barwaaqo iyo baraare. Maalin kale waaye, maalin kale oo cusub iyo weji cusub. Hawada waxaa laa wartaa wintera bilaawanooya hadda, si ujeediin qaboobaha la galooyaa. Waddankaan ku noolnahay geedihii dhan waa ququbanooyaan, geedaha dhan dhulkay soo qubanayaan. Naagihii dhar la'aanta socdeen dharay gashanayaan, jaakiyaal in la wada gashto waaye. Geedkiina dhar la'aanaas naqanaa, sidii geedka aad ujeedin camalkaan geedka gadaasha yaala mujeedaa sif tifme, waa tifme mujeedin, geedka waa tifme, saanay u tifmaayaan, kaskasay u tifmaayaan. Geedihii dhar la'aanay naqanayaan, naagihiina dharay gashanayaan. Gaalada dhar la'aanta socdeen dharkooday gashanayaan, maadaama qaboob imaaday, baraf aa soo dhacaa mardhow. Hadda bilaawgiisi waaye spring, winter aa lugta la gashanayo September waaye. Marka haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe-ka ku taawo, gambaleelahane ku dhifo, ya commentsna ku qor, dhiirigelinaysa noo noqonayay. Anaga dhan waa kuula soconaynaa, maadaama wax walbo keentid waana ula soconaynaa. Maasha Allah, aad iyo aadaan iyo mahad celinaa. Haddii ku cusub tahay channelka, wax walbo waani soo wada salaami. Maanta Cusmaaney maxaas wadaa? Waxaas nii wadaa winterkan niu soo dhaweehoyaa, winteraa la galooyaa, soo dhaweynta oo winterka waay, qaboobaha. Banaankaan aan socdi, Cumar Mukulaal oo vlog ku jiro aas isoo wacay. Marka vloggiisa inaan inta ka fiirino, asagana tripka oo socdaa Mombasa anaza bila pesa ni bilbili. Mombasana lacag la'aanta bisbaasay kugu naqanaya, ada dhana waa guwahey, waa gabaarihey, inaa gubatid aasii gamaarihey weli gubashaal kaligiis ma gamaarishaala kugu dheer weli. Mombasa caadi maahin. Marka waxyar waxaan isla daawadeynaa Cumar Mukulaal, Cumar Mukulaal iyo fasaxiisii ama vacationkiisii oo Mombasa, naagtiisa dhashay, maasha Allah, xagga soo socdaa. Cumar Mukulaal waa kusoo dhaweeynaa baariyo. Marka waa kula daawanaynaa vloggaaga, waa ula share gareehaynaa shacbiga anaga noogu xiran Cusmaani Official ku xiran iyo Cumar Mukulaal ku xiran. Waani wada salaamayna dhammaantiina, waa salaamantiin, salaan qurax badan, qiimo badan oo sharaf badan. Marka daawasho wacan oo wanaagsan Cumar Mukulaal iyo vloggiisii oo u socdo Mombasa anaza. Cumar Mukulaal, kusoo dhawaaway baariyo.
Ababa, khiyaarta Cabdiqaadir Aftaab waa kana Ababa waa safar.
Team Cumar Mukulaal, waa salaamadtiin. Waxaan u soconaa Homeland, nala socda, noo soo duceeya, safar salaam.
Okay, insha Allah. Khiyaarta waa kana Ababa ya.
Ah, sax waaye, sax waaye baariyo. Maxaa tiri mar? Mombasa anaza bila pesa u socotaa ni bilbili. Beesa la'aantana Mombasa iska jir, bisbaasa isku bedelaya wallahi, bisbaas. Cumar Mukulaal waa ujeedin, Cumar Mukulaal waa ninkan.
Meeshaaneeti intii la socdo wax leeya. Marka Mombasa, safarka Mombasa waaye. Waa kaa saaxiibkey, waa idin salaami ya. Safarkaaneeti waxaa la dhahaa safarka daa magac ma u bixiyaa ma ogi, lion abo, waa kaa lion. Khiyaarta, sorry abo, jiisa gadaashiisa socda maleeya, ilaahna mooti wax lee duduwoona manol dhibsada baba. Marka khiyaarta waa kaas, Adfataaxna waa kaas ya, waa socdaa, duqoowa lawadaa, duqoowa lawadaa. Khiyaarta waa ujeedii. Marka insha Allah waa kaas safarkaad waa xaruuhoona. Safarka waxaa la dhahaa leeb a ku dhabo, safarkan waxaa la dhahaa leeb a ku dhabo. So marka insha Allah safartu Mombasa aa la dhahaa. Khiyaarta ujeediin Cumar Mukulaal ilaa walba waa soo socodsiiya.
Sax waay, sax waay. Safety-ga dadaalo.
Don't worry. Khiyaarta Msa Ababa, Doctor Msa waa ku salaami adigana ya, saaxiibkii waa kaas isku diyaara. Cabdiqaadir Aftaaba waa kana, waa ujeediin Ababa.
Cumar Mukulaal.
Xidiga filan, xidiga filan Ababa waa kana, ninkii yaqaana yaqaana Ababa.
Cumar Mukulaal, saaxiibkey, saaxiibkey, walaalkeeya.
Ababa.
Team Cumar Mukulaal, soo dhawaada. Annaga maanta waxaan nahay in the way Metro London aan dhex taagana.
Dowlo. Terminal 2 abo, Queens Terminal Allah Ababa. So marka khiyaarta waa ujeediin vlogs one by one abo. Waxaa dhibay ma dad badana soo guurooya, jidka ala siiyo, jidka ala siiyo. Annaga abaa safety abo, maaskadaa ma la wato, waa ujeediin, waa la socdaa. Ummadda maxaa maaska la wataa? Laa ilaaha illa
Sax waaye, sax waaye, safetyga halu dadaalo.
Allah.
Beelo ayagaa noo wataan bano.
Noo wataan ama ii ka badi noo wataan abo, iigaa naga celiyooyin bano, iigaa naga xijaabooyin masabeen abo abta.
Jaawe abo.
Taba ababa waa kana abo nin culusa maanta su soconaa safarkaaneed isku diyaaranahay ababa Ethiopia su socdaa aniin intee u socdaa Mombasa ababa Mombasa raha bila pesa na nasa la kheerta kheerta ujeediin waa kana saaxiibkeyga abo Captain Samuud, Captain Samuud abo luuqiya lagu jaraa dadkana waa la taxanya ujeeda abo dhuunta la meesha intee la Dhuunta Diyaar afkeeda la waa la socdaa waa ujeediin waa ujeediin waa la safruya safarka maxaa la mise leeba ku dhawo safarka magaciisa aan bixiyey leeba ku dhawo dadka dhan maaskaa la wataa ya abo isku kursi haddii naqan maksii fiicno ya abo ba.
Dhuunta diyaaradda afkeeda.
Laamiyaan socdaan adina elboorka ku dhexdhex socotaa anin laamiyaan socdaa laami laami geedaa dharkay dhigteen qaarna waa qurux badiyin waa ujeediin si u dhantiin dhammaantiin asxaabtana daawad.
Afrika loo socdaa waa lasoo baashaalaa xeebta xeebta aba ujeediin aba khiyaarta safaa lagu jiraa weji dhaaxaa daboolan diyaaradda dala koraa wax dhib mal waa koreyna waa koreyna waa koreyna wallahi wehel weli waa kana aba safkaa lagu jiraa safka lagu jira feere aba khiyaarta waqtigii sokorta la dhiibay camal maxaa taari ya Muqdisho sokorta la dhiibay camal aba saaxiibkey bujeeda aba sanka u daboolan abo nimaa cabsaninaas dhahay macnaa ma loo cabsada masabeen so marka be safe aba waa kana ujeedi ummadda dhan sanka u daboolan ilaa iyo Cumar Mukulaal. Cumar Mukulaalna waxa waa daawo waxaa jira aan soo isticmaashtay sanaa sheegayey indhaha haddaa ma dabooleysa waa socoheyle wax dhib ee male ala cabsanin waa idin waaniyaa ala cabsanin insha Allah wax alaga cabsanin abaaba waa kana saaxiibkeygii maxaad ku waaniyeysaa abo ummaddaa maxaa u sheegay ii sheeg.
Ummaddan waxaa leeyahay guryihiina joogaa soo bixina.
Stay home.
Wuxuu u baahan yahay inay is ilaalisaan wax gacmaha dhaqda, wejiga dhaqda.
Wejiga dhaqda, gacanta dhaqda insha Allah halis ilaaliya marka insha Allah waa kaas Cumar Mukulaal oo ninkaanay saaxiibkeygii oo idin waaniyey insha Allah mar walba adi channelkaaga u sheegno aboona si oo yacni.
Safar salaama, safar salaama. Haye Cumar Mukulaal, dukaamanka Itoobiyaanku na tusiba, dukaamanka na tusi Itoobiyaanka, dukaanka dhexdiisa rabnaa inaan aragno. Dukaamanka na tusiba baariyo, dukaamanka na tusi, dukaamanka rabnaa inaan aragno.
Khiyaarta ujeediin abo Addis Ababa duty free ala dhahaa meeshaaneeti ujeediin labiskii Afrikaanta Ababa ya Jamaamis Furtun Artamina ala dhahaa ninkaaseeti boqorkii hore waaye Artamansala oo Artamandela ala dhahaa mafahantay meeshaas magaciisu suran yahay ujeediin Ababa maasha Allah Addis waa kana abo ilma yariis abo Ethiopian dharkooda la wataa ujeediin Ababa calanka Ethiopia ya marka saas la socda marka Ethiopia aan joognaa dharkaaneyta maxay ka gashahayaan laakiin ya dharkaankii garbaha laga dheelay waaya maleeya khiyaarta ujeediin duty free Ethiopia aan joognaa Addis Ababa ya so saas la socda waa kana aba airportka khiyaarta saa ujeediin dharkii ujeediin khiyaarta Ethiopia Ethiopian dhaqankooda waa kana wiil oo sanka ka jabina waa yaala cagaaseeti yacni Ethiopia laga helaa waxaaseeti dharkaan aad iyo aad ay u xiiseeyaan dharkan labiskan Ethiopianta. Hello darling, how are you? Yes, nice culture waaye Ethiopia. I like Ethiopian clothes. Shall I come and take some picture? Talking to us? Come in. No. This is going to YouTube. Omar Mukulal is going to YouTube. Yeah, this is wakana Ethiopian culture is a beautiful way dadkaneeti marka waxaa waa iska shishiixa waa iska qoslaayeen la ii kana fiir ababababab look Ethiopian culture waaye waa kana abo mingis xeele Maryama mallaha si kiisga gashi jira koofiyaalkii abo dacaskii Soomaaliya daa waa yaalaa fiir abo wax yaali male.
Ethiopia iyo Soomaaliya. Horta marka saad iga barateen weli baashaalka iyo fanka iyo kaftanka waa ujeediin Addis Ababa ala dhahaa, duty freegooda waaye. Waa ujeediin Ababa ya.
Alaawdii asaayada.
Labiskaana idilani, labiskaan waa jeclaadi anaba.
Dhar le cadcad.
Ya garbisaarada cadka ee iyo ya maasha Allah. Daraad last time markiin joogay waxaan ka dacwooyay meeshaasaytaan ka dacwooyay akhyaarta ka dacwooda. Ethiopia Airways ninkii raacaayo dukaan sigaar iyo khamr lugado iyo masaajida la isku dhejiyey. Last time waa kasoo hadlay xay aliska dhigo muslimiinta Ethiopian Airways raacaan aka dacwoodaan. Waa ujeediin meeshaan khamraa lagu gadaa, xaggana masaajid waaye. Alaga doodo, alaga doodo. Kuwii idin tusiyaa oo dharka, kuwii dharka cad wateena idin tusiyaa. Waa ujeediin abo the Chinese, waa ujeediin abo. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Dharka labato day, dharka labato abo abo ay cunin, ay cunin de kuwaan agtooda laga dheeraada waay. Ani waaba wareysahay walaa kuwaanoo jiro kuwa daarta. This is Addis Ababa. Where is it? Duty free. It's a beautiful place. This is Ethiopian girls. Beautiful girls actually in the world. Yeah, right? That's right. Thank you very much. Now this one is gonna go to Omar Mukulal. Omar Mukulal channel YouTube. So this is, look, the Ethiopian culture. Look, I like it. This kind of clothes. Yeah. Akhyaarta waxaana raalli ahaada because waxa waaye haddii kan luqad kale loo hadlayo ceeb waaye. So that reason marka waxa waaye dadkan waa iska faraxsan yihiin. Dad hor u socdaan waaye. Ababa boorsadeeda hadaa meeshaan kusoo dhaafay. Fiir aba abu xingis xeela Maryam mala koofiyaalka, koofiyaalkaana idili, koofiyaala idili. Fiiri ababa, koofiyaal fiiri abo, koofiyaal fiiri Ethiopia ababa. At least dadkan waa dadaaleen. Nairobi waa dhaantaan, maxaa la Kenya airportkooda waasic waaye, nadiif waaye. Ya horay u socdaan, horay u socdaan. Corruptionna ma jiraa la dhahay. Ababa, ababa la dadaal. Mombasa la jooga hadda ababa. Khiyaarta, khiyaarta waa kana ababa Mombasa raha ya ujeediin aba qaboob ani dilo, qaboob ani dilo aba.
Maanta wax waaye maalin roob roob eh waaye. Qabowgihiyaa la galooyaa, jaakadii weweyneed in la gashta waaye. Hadda ka bacdi roobka waxa la isku bedelaa baraf. Marka waa salaamantihiin insha Allah, asxaabta quruxda badan, qiimaha badan, sharafta leh. Waxaa Ilaahay inaga baryaa inaa ku waartiin caafimaad, cumri dheer, cibaadadeed, bash bash iyo barwaaqo iyo baraare meel walba joogtiin. Marka maaskiyaa weli socdaa, saas ogaada.
Waa kana Mombasa arka ba meeshaan yaa sheegi karaa, yaa sheegi karaa ba saba saba waa soo dhaafi mo Mwembe Tayari yaa loo socdaa abo Mwembe Tayari, Mombasa, Kenya. Waa kana abo dadkood waxaan hayaa oo dalkood Ilaah uri daldadoole jacal. Waa kana Mombasa, jini Mombasa, jini Mombasa. Waa kaas aniga saarto. Waa joogaa aba, waa joogaa. Akhyaarta waa kana baalihii ugu dambeeyey waaye from airportka kulli wax walba kabkabkiisa waa haysiin. Mootayaalkan waa kasiisii moo yaa sheegi karaa, yaa sheegi karaa 100 pound qaadahaa mootada magaceed af Soomaali wixii lu dhahayo. Akhyaarta waa kana baaba Mombasa Manasa. Waa kana mootayaalkaniiti af Soomaali waxaa lu dhahaa taxi aba, taxi aba aa la dhahaa. Taxidii oo dada oo maxaa la mama aba waaye taxi aba. Arlada dhan waa buuxa, laakiin lixda lixda xab camala loo socdaa. Fiir abo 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 muskilaad muskileni ma Allah masaajidkaani muskileni ma Allah eh min villa ya muskilani wallahi umaleeyahay.
Msalani?
Eh.
Ah,
Sio hiyo eh. Angalia basi Mombasa town raha kama Arabuni Arabuni guys. Eh. Kana vlogs, nice vlogs arka baba wala socda heer Mombasa shugaaley. Baba Mombasa. Khiyaarta Mombasa waa kana Mombasa raha. Halka waa kana Cumar Mukulaal iyo Mombasa.